Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa saxiixay heshiis siyaasadeed oo doorashooyinka dadban ee kaasoo Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare ay si wadajir ah u ansixiyeen 26-kii Sebtembar 2022-ka. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in saxiixa heshiiskan uu caddeyn buuxda u yahay ee siday uga go'an tahay maamulkiisa hogaaminta si ambaqaadida hanaanka dimuqraadiyadeed ee dalka iyo qabsoomidda doorashada saldhiggeedu yahay heshiiskii Muqdisho ku gaareen madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed 17-kii bishii hore Sebtembar 2022-ka, waxaana dalka wajahin doona doorasho laga soo bilaabo 1-da bisha Oktoobar oo aan saxeexnay madaxda dowladda goboleedyada dalka heshiiskan habraacyada doorashada, waxaana qaadanay tallaabooyin heer federaal oo ku aadan qabsoomidda doorashada iyo dhaqangelinta dhammaan qodobada ku jira heshiiska siyaasadeed ee jihaynta doorashada baarlamaanka federaalka, ayuu madaxweyne Farmaajo ku yidhi qoraalkiisa. Ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya faray xukuumaddiisa dardargelinta doorashada ku aadan fududeynta qabsoomidda doorashada waafaqsan heshiiska oo ansixiyeen baarlamaanka ku-meel gaara kuna meel maray saxiixa madaxweynaha.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.